Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 9 Juulaay 2026. Inta ugu badan barnaamijkeeni waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka hadda ka soconaya dhinacya Bariga Dhexe ee dib ay isugu laabteen wadamada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Israa'iiliyiintu weli banaanka ayay ka joogaan, balse maanta waa ay hadleen. Maxay yidhaahdeen? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka inta badan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa khasaaraha ka kala dhashay weerarada gantaalada iyo sidoo kale xarumaha uu Maraykanka u bartilmaameysaday. Maxaa ka jira in xaruntii hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan markaani la bartilmaameysaday? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wadamadii Khaliijka cabaadkii ayaa ka dhammaaday. Waxay hadda ay ugu baaqeen golaha ammaanka fadhi deg dega oo laga yeesho arrinta Bariga Dhexe ee sii xumaanaysa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale soo kordha ayaan kuu soo gudbin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ama aanan weli subscribe-ka inoo saarin barteeda YouTube, inaad nagu caawiso. Si xushmad badan aan kaaga codsanaynaa in subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Wixii aragti fikir ah adiga ayaan kuu dhaafi doonaa. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Iiraan markaan ma ka adkaan doontaa mar kale dowladda Maraykanka? Waa qodobkeeni dooda. Qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa aragtidaada. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii weli habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waa hagaag. Weli waxaa soconaya dagaalka gantaalada. Dowladda Maraykanka waxa ay shaaci ka qaaday in xarumo muhiima oo Koonfur Galbeed ee waddankaasi Iiraan ka tirsan inay duqeysay. Meelaha la bartilmaameysada waxaa lagu soo waramaya inay ku jiraan xarumaha hubka nuclearka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Inkastoo Iiraan ay faahfaahin dheeraada aysan ka bixinin, haddana waxaynu eegi doonaa sida ay warbaahinta arrimahaasi ay wax uga qorayaan. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay qirteen khasaare soo gaaray saraakiil iyo askar looga dilay weeraradii ugu dambeeyey ee tan iyo xalay ku soconayay waddankaasi Iiraan. Iiraanta waxa ay bilowday in ay gantaalo iyo diyuurado aan duulyo lahayn ay ku duqeyso wadamada Khaliijka qaarkood, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn, halkaasi waa saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay. Khasaare ayaa Maraykanka soo gaaray, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn khasaarahaasi. Dowladda Iiraanse waxa ay shaaci ka qaaday in ay mar dambe haddii ay isku soo daydo Maraykanka xadgudubyada noocan oo kale inay ka adkaan doonto cawaaqibta. Israel dhinacayay ka joogtaa? Maxay ka tiri dagaalkan dib u bilowday? Dhammaantooda ayaanu ku falanqeyn doonaa. Adigana aragtidaada qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Kanaalka ugu afka dheer ee wadamadan Carabta ku yaala ee Aljaziira ayaanu soo qaadan doonaa oo aynu falanqeyn doonaa waxyaabihii uu arrimahani ka qorayey. TV-ga qaranka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gantaal Maraykanka ah uu ku dhacay xarunta barta Booshahr la yidhaahdo ee hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan dhankooda waxa ay shaacay ka qaadeen inay bartilmaameysadeen xarunta istaraatiijiyadda military ee galbeedka Asia iyo saldhig kale oo Maraykanka uu ku leeyahay Jordan. 10 gantaal ayaa lagu garaacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in uu kulan ula leeyahay taliyaha ciidamada militariga Bakistan, wasiirada arrimaha dibadda Cumaan iyo Turkiga. Waxaa laga wada hadlayaa arrimihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday dhinaca Bariga Dhexe. Raaji waxa uu shaaca ka qaaday weerarada Maraykanka Iiraan inay tahay xadgudub loo geystay qodobadii lagu heshiiyey ee Maraykanka Iiraan ay isla afgarteen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu ka hadlayay dagaalkan hadda ka dhex qaraxay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan waxa uu yidhi dagaalka weli ma uusan dhammaanin. Waxay u muuqataa Israa'iiliyiintu inay heleen markaani fursad ay kasoo galaan dagaalkani. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu warbaahinta la hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan aysan dooneynin inay helaan hubka nuclearka heshiis amaba sidoo kale heshiis la-aanba. Gobernatoraha magaalada Caslawiya ee gobolka Bushaar waxa uu leeyahay laba gantaal ayaa ku dhacday subaxnimadii maanta oo Khamiis ahayd meel ay dad kaluumaysato ay ku sugnaayeen oo magaalada ku taala. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo leeyahay waxaa soo gabagabay xaalada handadaada ah kadib markii gantaalo dhowra lagu duqeeyey saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay wadankaasi Jordan. Seeriga digniinaha ayaa muddo saacadaha waxa isaga daba dhawaaqayeen wadamada Khaliijka, kuwaas oo baqdin xoogana ka muujinayay in dowladda Iiraan ay gantaalo xoogan ay ku garaacayso wadamadaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in ay weeraro culus oo gantaalaha ay ku garaaceen wadankaasi Iiraan. Waxauu sidoo kale uu tilmaamay inay burburiyeen xarumo muhiim u ahaa dowladda waddankaasi, waxaana shaaca uu ka qaaday inay tani ay tahay argudasho maraakiibtii shidaalka siday ee ay dowladda Iiraan ay ku qarxisay marinka Hurmuza. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan aysan u soconin ayaa la yidhi ama aysan niyad ka ahayn saxiixa heshiiskaasi.
Waxa uu shaki uu geliyey inta lagu kalsoonaan karo dowladda waddankaasi Iiraan in heshiiskaasi ay kasoo bixi doonto. Isagii dhagarta maleegay ee beenaalaha ahaa ayaa hadda waxa uu dusha uga tuurayaa waxa reer galbeedka ay ku dhaqmayeen, inuu leeyahay Iiraaniyiintu dhabka ma ahan heshiiskan ay nala gaareen. Trump waxa uu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey in ay sii wadi doonaan in ay sii weeraraan waddankaasi Iiraan. "Waxaan weerarnay," ayuu yidhi, 90 saldhig oo military oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin, oo ay ku jiraan goobaha la dhigo nidaamyada difaaca cirka iyo sidoo kale goobaha lagala socdo dhinaca maraakiibta badda. Ciidamada waddankaasi Iiraan waxa ay shaacay ka qaadeen saacadihii lasoo dhaafay diyuurado aan duuliyo lahayn oo nooca amaba duulyada ay ku weerareen waddankaasi Kuweyda. Sidoo kale waxaa la weeraray ee dalkaasi Qatar. Ciidamada Maraykanka xarumo ay ku keydsadaan shidaalka ayaa la qarxiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in gantaalihi diyuurado aan duulyo lahayn lagu weeraray waddanka Baxrayn, waxaana dowladda waddankaasi Iiraan ay shaacay ka qaaday in heerka hanjabaadaha dhinaca ammaanka ee hadda uu sare u kacayo, waxaana ay tilmaamtay in ay bartilmaameysan doonto wadamada Khaliijka, gaar ahaan goobaha Maraykanka uu saldhigyadu ku leeyahay sida Baxrayn, Qatar, Kuwait iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxay shaacay ka qaaday in asfahamkii la gaaray ee heshiiskaasi ee hadda ay dhammaatay. Dowladda Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay heshiiskaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Iiraan waxa ay sheegtay in weerarada Maraykanka ee shalay maanta dhacay lagu bartilmaamaysay shan gobol oo ka tirsan waddankaasi Iiraan. 14 qof ayaa shahiiday, 78 kale dhaawac ayaa soo gaartay. Shirkadda dhinaca iyo tareenada ee dalkaasi Iiraan ayaa joojisay dhaqdhaqaaqyadii socodka ee magaalada Teheraan ilaa iyo magaalada Mashhad si ku meel gaara, maadaama ay suurtagal tahay, ayaa la yidhi, in Maraykanka iyo sidoo kale Tel Aviv ay qorsheynayaan weeraro hadda kuwoodii ku xoogan in ay qaadaan. Dhinaca kale waxaa jira diyaargarow ay Israel ay ugu jirto in wareeg kale oo saddexaad oo weeraro ah ay ka geysato waddankaasi Iiraan. Wasiirka difaaca Israel waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay dagaalka ay galaan. Abaanduulaha ciidamada Israel waxa uu shaaca ka qaaday inay hadda isha ay ku hayaan waxa ka dhex soconaya Iiraan, Lebnaan iyo Maraykanka. "Waxaan diyaar u nahay oo feejignaan iyo diyaargarow ugu jirnaa," ayuu yidhi, in ciidamadeena militariga ay dhaqaaqaan si ay u weeraraan waddankaasi Iiraan. Abaanduulaha ciidamada dalkaasi waa dhinaca Israel waxa uu shaaca ka qaaday in ay si awood leh uga jawaabi doonaan cid waliba oo isku soo dayda in ay xadgudub ay kusoo geysato dhulkoodii. Wararka dhinaca iyo Khaliijka oo kale haddii aynu fiirno, weerarada dalkaasi Iiraan ee dhinaca iyo badda ee Marinka Hormuz iyo sidoo kale dhinaca wadamada Khaliijka lagu qaaday ayaa hadda waxa uu keenay wadamadii Khaliijka in ay qayle dhaamiyaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay ugu baaqeen in uu mowqif adag uu ka qaato badmareenada iyo sidoo kale Marinka Hormuz sidii loo furi lahaa. Iiraan waxa ay dusha uga tuureen xadgudubyada hadda soconaya iyo sidoo kale in si deg deg ay ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka hadda u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Waa hagaag, daawadayaal, maxaad is leedahay oo ay dowladda Iiraan ma ku guuleysan doontaa dagaalkan marka kale ka dhex qarxay iyada iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka? Maxaase la gudboon? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Magacayga waa Xasan Aweyse. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee hadda nagu soo biiray ama muuqaalkan uu soo gaaray, in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweyse. Waxaan halkaasi aan doonaya, daawadayaal, inuu kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan naga soo gaaray caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordhaa, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona, fadlan waxaad furan doontaa gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya uu soo dhici doono fariinteenii ama muuqaalada aynu halkaani soo dhigno. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.